Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee dunida ciyaaraha. Jurgen Klopp oo digniin u diray Maxamed Salah: "Haddii uu igu yidhaahday," buu yidhi, "Champions League umaynan soo bixin ee waan iska tegayaa, baabuurkayga ayaan ku qaaday lahaa," ayuu yidhi runtii. Oo Jurgen Klopp oo runtii waxaaba moodaaba Liverpool inay Maxamed Salah si toosa u iibgeynayaan. Runtii yaa odaygii malaa waxbaa lasoo gudboonaaday baan u maleeyay runtii. Bayern Munich oo deg deg Sadio Mane mustaqbalkiisa wax badan kasoo kordhiyey, oo sida la sheegayo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga wargeysyadu waxay qorayaan Liverpool oo kooxdu doono ayaan geynayaa, buu yidhi Mikel Arteta. Mohamed Salah kooxdu uu doono ayaan geynayaa, buu yidhi runtii. Oo yaa Man United, Mikel Arteta oo si adag, si gambasho lahayn u tilmaamay shaqsiga doorka weynna ku lahaa fashilkii Arsenal la ciyaartay xilli ciyaareedkan. Wow, Barca oo kooxda meel fiican marinaysa wada hadalka ay la saxiixinayso Marco Asensio, oo xidiga kooxdeeda mustaqbalka weyn ku lahaa xidiga u bandhigtay Arsenal, kooxooyinka ku dagaalamayana ay ka mid yihiin Liverpool, Barca oo doonayso naftirkeeda Marco Asensio inuu iska sii joogo, si ciyaaro, iyo Arsenal oo doonaysa iyadana Marco Asensio inay gacanta ku dhigato. Wararkii ugu dambeeyey oo runtii mataqaanaa ee marka yiraahdo Marco Asensio uu noqdo xidiga aadka loo doondoonayo oo kooxooyin badanna ku dagaalamayaan. Runtii ninkii Sadio Mane ahna wax badan buu kusoo kordhiyay, oo runtii sida wararka ay qorayaan Sadio Mane mustaqbalkiisa Bayern Munich war cusubna kasoo kordhiyey baa layiri runtii, oo warkaas cusub waynu arki doonaa insha Allah. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Wararkii u dambeeyey ciyaaraha, runtii kulamaha xiisaha le aawa dhacaya waxaa kamid ah Real Madrid oo la ciyaari doonta Sevilla, Fiorentina oo la ciyaari doonta Roma, Spezia iyo Torino way ballansan yihiin. Waa zero caadi intaa Roma iyo Talyaaniga ka kala dhisan. Runtii yaa soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan, madaxa ii saarantihiin guys, dhammaantiinna waa idin salaamay. Waynoo kulantay dambe insha Allah.